Gudoomiyaha xisbiga Wadaniga Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wareegto uu soo saaray Sabtida 16-ka Nofembar waxa uu xilal cusub u magacaabay siyaasiyiin rugcadaadi ah oo saameyn xoogan ku dhex leh saaxadda siyaasadda Somaliland, kana tirsan xisbiga iyo sida oo kalena xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Wadani ayaa xilalkan uu magacaabay ay isugu jiraan xogeeyayaal iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga. Waxa aanu gudoomiye Ciro xildhibaan Baar Siciid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Gudoomiye Ciro ayaa sida oo kalena siyaasiyiin miisaan culus ku dhex leh saaxadda siyaasadda u magacaabay xilalka xogeeyayaal ka bannaana xisbiga, kuwaas oo ay ka mid yihiin siyaasi Cabdi Haybe Maxamed oo uu u magacaabay xogayaha ganacsiga iyo warshadaha xisbiga, Mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo uu u magacaabay xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga, Doctor Yuusuf Saleebaan Cismaan Sacad, xogayaha caafimaadka xisbiga Wadani, Brofesor Maxamed Maxamuud Cumar Allabari, xogayaha waxbarashada iyo tacliinta xisbiga, Doctor Axmed Cabdilaahi Ciga Faarax Shukri, xogayaha xanaanada xoolaha iyo xidhiidhka hay-adaha dawliga ah, Xuseen Aadan Cabdi Abyan, xogayaha difaaca iyo gaashaandhigga, Injineer Yuusuf Cabdilaahi Kaahin Maxamed Galaydh, xogayaha howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax oo isagana uu u magacaabay xogayaha beeraha iyo deegaanka xisbiga Wadani. Wareegtadan uu soo saaray gudoomiyaha Wadani ayaa lagu sheegay in dhammaan mas-uuliyiintan ansixintooda lala sugayo shirweynaha xisbiga. Sida oo kalena waxa uu mas-uuliyiinta u soo jeediyey iyaga oo adeegsanaya waayo aragnimadooda iyo khibradooda ay waxtar weyn ku soo kordhiyaan xisbiga. Nuranalka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.